Waa galab Axada, bisha Oktoobar sanadka 2024-ka ay tahay 20. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Afrikada Bari xaggiinu waxay tilmaamaysaa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabtii wararka VOA-dana waxaa idiin haysa anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabta iyo wararka VOA-dana waxaa ka mida dagaal mar kale ka qarxay magaalada Luuq ee gobolka Gedo oo sideed qof ay ku dhinteen.
Maantayto dagaal baa ka dhacay abaarihii 10-ka saac oo habeenimo markay ahayd. Shalayto horta waxaa ka horreysay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay mataqaanaa sabeyn ku xidheen Macalin Weyne, sabeyn ka socotay Marixaan iyo nimankii la yidhahda Gabaaweyn. Annagu arrintaasaa nala soo gaarsiiyey. Waxaa la yidhi nimankaa waa la heshiiyey, heshiiskaas baan ogeyn, waan ku saaxanay. Dee xalito 10 saac markay ahayd bay nimankii weerar nagu soo ay ku soo qaadeen magaalada.
Waxaan kaloo idiin haynaa barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha oo toddobaadkan ku saabsan doorka sharci dejiyaasha Soomaalida Maraykanku ay markaasi laga soo doorto ku leeyihiin horumarinta bulshada dhexdooda ah.
Doorka ugu weyn runtii xildhibaanada ay ku leeyihin horta kow waxa waaye dadku inay baahidooda ka turjumaan, meaning dadka duruufaha haystay, xaaladaha inay sharciye ka keenaan, u dagaalamaan, but also inay u advocate gareeyaan. Wax kasta ma ahayn sharci lagu bedelo, laakiin marar badan waxaa jira muuqaalka qofka uu gelayo, qof Muslima, qof Soomaaliya, runtii saameyn badan buu ku yeelanaya. Annagu haddeer gobolka Ohio marka hadlo kale, tusaale, anigay gabar xildhibaan Muniira, labada xildhibaan ugu horeyno.
Qodobadaasi warar kale ku saabsan Soomaalida iyo dunida ayaad maqli doontaan, balse marka hore ku soo dhowaada warkeennii caalamka oon idin akhriyo. Saacado kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu bartilmaameedsaday gurigiisa xilli uu ka maqnaa, ayay milatariga Israa'iil Sabtidii shalayta duqeymo xagga cirka ah ku garaaceen qaybo ka mida magaalooyinka Beyruud iyo Gaza. Afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa sheegay in Netanyahu uu ka maqnaa guriga, balse ma cadda in hooygiisa la waxyeeleeyey iyo in kaleeto. Netanyahu ayaa falkaasi wuxuu ku tilmaamay iskuday dil iyo sidoo kaleeto qalad weyn oo markaasi shalayto la galay, sida uu yiri. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegay in duqeyntaasi ay milatariga Israa'iil ku garaaceen guryo dabaqyo ah oo ku yaala degmada Beit ee iyadu Laxiya ee waqooyiga Gaza, ayna ku dileen 73 qof, sidoo kaleetana ay ku dhaawaceen tobanaan kale. Ilaha caafimaadka isbitaalka Gaza ayaa iyaguna sheegaya in 24-kii saacee lasoo dhaafay ee Israa'iil ku dishay guud ahaanba Gaza in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan dumar iyo caruur. Isla Sabtidii shalayto diyaaradaha Israa'iil ayaa waxa ay ku daadiyeen koonfurta Gaza waraaqado lagu dhejiyey sawirka Sinwaar markaasi lana soo raaciyey fariin ah "Xamaas mar dambe ma xukumi doonto Gaza." Dhinaca kaleetana Lebnaan ayaa nawaaxiga waxaa la sheegay koonfurta Bayruut in milatariga Israa'iil ay duqeymo culus ku bartilmaameedsadeen, sida la xaqiijiyey ilawareedyana ay sheegeen, sawiro laga soo qaadana ay muujinayaan xarumaha la qarxiyey ee weeraradaasi lala beegsaday. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen baqaarada hubka ee Xisbullah iyo xarumaha dhexe ee dhinaca mukhaabaraadka ee dalkaasi. Difaaca cirka ee Ruushka ayaa soo riday in ka badan 100 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine Axaddii shalay, waa maantayta ahayde, hawada gobolka galbeedka Ruushka, sida ay sheegeen saraakiisha Moscow. 17 qof ayaa ku dhaawacantay magaalada Kharkiv ee ku taala Ukraine weeraradaasi gantaalada. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in 110 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn lagu bartilmaameedsado duqeyn habeen horeeto ka dhacday toddobo gobol oo Ruushka ka tirsan. Dadka ayaa bartilmaameedyada goboladaasi waxa ay ku sheegeen kuwa xuduudda saaran, halkaasoo ay sheegeen in lagu soo rido qiyaastii 43 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Sawirada baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya inay yihiin kuwo markaasi difaacyada hawada sare ee magaalooyin dhowra una dhow warshad soo saarta walxaha qarxaha la bartilmaameedsaday. Gudoomiyaha deegaankaasi Axadda maanteta ayaa bartiisa X-ka waxa uu kusoo qoray in afar ka mid ah kooxaha gurmadka dabdamiska ay ku dhaawacmeen weeraradaasi diyaaradaha droniska ee aagga warshadaha lala beegsaday. Nin Liibiyaan ah oo looga shakisan yahay in uu qorsheynayo weeraro lagu qaado safaaradda Israa'iil ee Berlin iyo xiriirka uu la leeyahay kooxda Daacish ayaa maanta oo Axada ka soo muuqan doona xaakim, sida ay sheegtay dacwad oogayaasha dalka Jarmalku. Eedeysanahaasi oo magaciisa lagu soo koobay oo keliya Cumar A ayaa waxaa laga soo qabtay fiidnimadii Sabtidii gurigiisa oo ku yaala magaalada Bernowa ee ka baxsan caasimada Jarmalka, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska dacwad oogayaasha heerka federaal ee daba socda ninkaasi. Cumar E ayaa lagu eedeeyey in uu qorsheynayay weerar heer sare ah oo lasoo agaasimay oo hubeysan oo lagu qaadaya safaaradda Israa'iil ee Beyruud, ayay yiraahdeen dacwad oogayaashu, iyadoo qayb ka mid ah diyaargarowga Cumar E looga shakisan yahay inuu ahaa inuu isu diyaarinayo inuu xubin ka tirsan uu noqdo ISIS oo uu markaasi ka sheekeeyey. Haddana waxa ay yidhaahdeen dacwad oogayaasha oo ay ku tilmaameen mid taageersan fikirka kooxda oo keliya ilaa iyo haatan. Fariin ay safaaraddu soo dhigtay barteeda X-ka ayay ku sheegtay in nacaybka muslimiinta ah ee ka dhanka Yuhuudda haatan uusan ahayn keliya mid ku eg hadallo, balse uu horseedi karo dhiirigelinta dhaqdhaqaaqyo argagixiso adduunkao dhan ah oo ka dhan ah Yuhuudda, ayaa la yiri. Warkii dunidana waa naga intaas, dhegeystayaal. Galab wacan oo wanaagsan Afrikada Bari xaggiina, dhegeystayaal. Halkaasi aad naga dhegeysanaysaana waa Washington. Aan ku bilaaba ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta mar kaleeto waxaa ka qarxay dagaal beeleed. Halkaasina waxaa ku dhintay sideed qof, iyadoo sidoo kaleetana shan kaleeto ay ku dhaawacmeen. Waxay imaanaysaa arrintan xilli odayaasha dhaqanka beelahaasi dagaalamay magaalada Kismaayo shalay colaadooda la sheegay in lagu soo gebagabeeyey, maamulka Jubbalandna uu dhexgalay. Dagaalka maanta ayaa geystay khasaarahaasi dhimasho iyo dhaawaca shan qof oo kaleeto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaasi waxaa warbixintan ka soo diray wariyaha VOA-da Aadan Maxamed Salaad oo isagu dhinaca kaleeto la xiriiray degmadaasi Luuq la yiraahdo, islamarkaasina waxaa sida xaalka magaalada uu yahay iyo dagaalada khasaarahaasi geystay uu Aadan ka wareystay Ugaas Cabdirashiid Bilow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Luuq ee gobolka Gedo.
Maantayto dagaal baa ka dhacay abaarihii 10-ka saac oo habeenimo markay ahayd. Shalayto horta waxaa ka horreysay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay mataqaanaa sabeyn ku xidheen Macalin Weyne, sabeyn ka socotay Marixaan iyo nimankii la yidhahda Gabaaweyn. Annagu arrintaasaa nala soo gaarsiiyey. Waxaa la yidhi nimankaa waa la heshiiyey, heshiiskaas baan ogeyn, waan ku saaxanay. Dee xalito 10 saac markay ahayd bay nimankii weerar nagu soo ay ku soo qaadeen magaalada. Marka ciidamadii kale ka horjooday oo la dagaalamaya baa u jawaabay. Dee meeshaas dareer baa ka dhacday, dad baana ku dhintay, sideed qofna way ku dhimatay, shanna way ku dhaawacantay. Nimankii Macalweyne ee dhufaysaha ka qotay magaalada afkeeda oo habeen iyo maalinba magaalada soo arbushayna saaka magaalada way ka baxeen, xaggaas iyo dhanka tuulooyinka Yurkud xaggeed bay u dhaqaajiyeen.
Waayahay, marka waa sidee hadda xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo?
Degmada hadda waa degan tahay, wax dhiboo hadda ka jira male. Dadku waxaan ugu baaqnay inay isdejiyaan. Ciidamadan kale ee hadda nimankaa la dagaalamay laftooda waxaan ku amarnay in dadka shacabka aan wax loo dhimin, dhibaato kale aan la suubinin. Marka magaalada hadda way degan tahay, aad bay u degan tahay, ganacsiga waa socdaa, wax hadda dhib oo ka taagan ma lahan.
Odayaasha deegaanka ayaad ka mid tahay. Dabcan heshiis baa la kala qaatay. Maadaama heshiis shalay uu ka dhacay magaalada Kismaayo oo maamulka Jubbaland uu dhameeyey, maxaa soo celiyaad is leedahay dagaalka saaka?
Dagaalka iyagaa soo celiyey. Nimankii sabaynta lagu xiray la xaalmariyey baa dagaalka soo qaaday, iyagaa xabadda bilaabay. Saan annagaan ognahay, dee odayaashaan ka mid nahay, dee marna cidna inaan u exano oo dee nin markuu dhaqan yahay oo nin ugaasuu yahay, ummadda Soomaalida dhan buu matalahayaa. Xabadda iyagaa bilaabay oo waxa weye xaafadihii meeshii iyaga ay wax kusoo tuuraan waa laga wada qaxay. Magaalada gudaheeda oo dhanka shishe waqooyi iyo dhanka kale meeshii markaas dadka ammaan ay ka heli karaan bay aadeen. Marka xabaddaba wayba iska socotayba oo degmadii mataqaanaa dhinaca mataqaanaa waxa weye bari ilaa koonfurta waxay ka ahayd wax la yidhaahdo maxay ahayd furun bay noqotay. Marka waxa weeye arrinta dee ayagaad moodaa xaggooda inay arrinta ijibiyeen.
Arrinta saasay u dhacday.
Waayahay, dabcan ilaa 8 qof baa dhimatay, tiro 5 gaaraysana waa ay dhaawacmeen oo dagaalkii saakay ah. Dadka shacabka ah maxaa khasaare oo soo gaaray?
Maya, intaan hadda ka warqabin dad shacaba wax ku noqday annaga ma ogin. Inta badan ba hadee meesha hadda dirirtii ka socotay shacabka maysan deganeyn. Meel waxay iska ahayd furun ah oo shacabku way ka baxeen, mar ay ka barakaceen. Marka waxa dadku isdiriray baa meesha intaana iyagaa ku dhaawacmay, iyagaana ku dhimanaya, laakiin cid shacaba wax ku noqotay ma lahan.
Waa tahay. Dabcan magaalada dadka ku dagaalamaya waxay ahayn dad wada degan, maadaama dhinac laga saaray magaalada dhinacna ay joogaan, ma jiraan falal argoosi ah oo ka dhacay magaalada gudaheeda?
Maya, waxa argoosi oo meesha ka dhacay ma lahan. Iyo taas ciidamada waan u sameynay saaki, xataa ciidamada waxaan ugu dignay in aan cidna wax loo dhimin, wixii shacab ah aan macnaha dhibaato loo geysanin. Cid
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Kastana shaqadeeda ay qabsato, ganacsiga uu shaqeeyo, cid lala hadli karna aysan jirin. Taas marka waxa wey digniin baan ka bixin, wax hadda dhib ah oo na soo gaarin ma lahan ilaa iminka.
Colaadan ka soo cusboonaatay degmada Luuq oo waayadan dambe ilaa 3 bilood lugaha la sii gelaysa oo maamulkii sare ee Jubbaland uu soo farageliyey, maxaad is leedahay salka way ku haysaa oo way u dhammaan laadahay?
Arrintaas horta waa arrin siyaasadeed weeye. Marka arrin siyaasadeedsan oo abaabulin bay arrintaas noola ekayd. Wax kaloo hadda problem oo meesha ka jiri ma jirin. Marka arrimo marka aad u qaab daran baa bilahanba ka socday. Marka waa arrimo siyaasadeed baan annagana kolley arrintaas aan u arkayn.
Ugu dambayntii maxaad ku baaqi lahayd, ugaas?
Annaga waxaan leenahay xabadda hala joojiyo, nabadda ha laga shaqeeyo, annagu ammaanka hala sugaan leenahay, cidna yaana wax loo dhimin.
Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Cabdirashiid Bilow oo ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Luuq ee gobolka Gedo oo qodka telefoonka isagoo ku sugan Luuq ugu waramayay wariyaha VOA da ee magaalada Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad. Halkaasi aad naga dhegeysanaysaana weli waa Washington. U dhacay.
Aad baad umahadsan tahay.
Xiriiray Nuur Xasan Nuur Bukhaari. Ugu horreyntiina waxa uu weydiiyey kulanka dadweyne siduu u dhacay.
Aad baad umahadsan tahay, Nuur Xasan Nuur Bukhaari. Kulankan wuxuu ahaa kulan dadweyne oo dadka reer Minnesota hore loo sii ogeysiiyey, iyadoo loo mariyey fariimaha goobaha ay dadka isugu yimaadaan, boostaro hore loo sii shaaciyey, VOA dan ay hore usii shaacisay. Marka dadku way sii ogaayeen. Marka sii ogaanshiyahaas waxay keentay in dadkii loogu talagalay oo 200 oo qof kor u dhaafayey inta la casumay, 200 oo qof dad ku dhawaa yimid oo aada meesha loo soo camiray. Dadku way sii ogaayeen. Waxyaabaha nasiibka aan u helana waxay ahayd in ay ahayd maalin Sabtiya oo dadka inta badan ay fasax yihiin oo ay hayeen waqti aynala qaybsan karaan. Marka aad bay dadka uga soo qayb galeen, waa lasoo camiray. Waxaana meesha sii joogay oo maalmihii lasoo dhaafay maaragtay arrimahan sii qaban qaabinayay koox ka socota VOA da, madaxda Africa Salwe Jafari. Maalmihii lasoo dhaafay hore loo sii qorsheeyey, taasna waxay suuro gelisay in dadku ay si weyn uga soo qayb galaan, fikradoodana ay ka dhiibtaan kulankii shalay ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Waaya, marka sorry, Caash, marka kulankan sida aad sheegtay oo lagu faaqidayay arrimaha maaragtay ku saabsan doorashooyinka Maraykanka ee fooda nagu soo hayo, hadda 15 maalmood un ay ka hartay, waa doorashada madaxweyne. Dadkii ka soo qayb galay sidey u cabireen dareenkooda ku aadan ee doorashada bisha November?
Waxaa muuqatay dadka Soomaalida intooda badan ee kulanka kasoo qayb galay in ay aad uga walaacsanaayeen. Markaad fiiriso su-aalaha ay dadka ay weydiinayeen mas-uuliyiinta meesha fadhiday ee su-aalaha ka jawaabayay, murashaxa musharaxa u qalma in codkooda ay siiyaan doorashada bisha November dhacaysa, waxyaabaha ay ku dooranayaan. Marka waxaa mooday in dadku ay qabeen walaac ku saabsan horta ma codayn doontaa mise waad iska daysaa. Waxyaabaha ugu badan ee dadka inta badan madaxooda ka guuxayay ahayd oo su-aalahoodan laga dhex dhadhansan karay. Marka waxa ay weydiinayeen mas-uuliyiinta meesha joogtay su-aalo ku saabsan haddii ani codkayga aan siiyo Kamala, haddaan siiyo ama Jamhuuriga aan siiyo Trump, maxaan faa'iidaya? Marka labada dhinacba waxay soo bandhigayeen haddii xisbiga uu taageero ay u codeeyaan waxyaabaha ay ka faa'iidayaan. Tusaale kale, waxyaabaha ay aadka uga hadlayeen oo kale waxaa ka mid ahayd arrimaha socdaalka oo kale, oo Soomaalida badan laleeyahay dad badan oo Soomaaliya oo soo galootiya waddankan jooga oo qaarkood aysan sharci haysan. Waxaa kaloo aad looga hadlay dhinaca dhaqaalaha oo la yiri sicir barar xoogan ayaa jiray xilligii 4-tii sane hadda u dambeysay, 4 sano ku dhow, 3 sano iyo dhowr bilood hadda maraysaasaan qiyaasahay. Marka waxyaabaha laga hadlaya waxay ahayd dhaqaalihiiyo hoos u dhacay muddadii Kamala Harris madaxweyne ku-xigeenka ay ahayd, oo dadka qaar ay leeyihiin haddii ay dhaqaalaha wax ka qaban doonto haddaba xafiiskii ama aqalkii caddaa way joogtaa, may qabato. Dhinaca Trump oo kale oo aad loogu ammaanayo oo lalahaa muddadii uu joogay ama xilka uu ku wareejinayay madaxweyne Biden oo Kamala Harrisna ay madaxweyne ku-xigeen u tahay, qiimaha wax waliba maaragtay way yasirnaayeen. Tusaale kale, waxaa lasoo qaatay in kartoonka biyaha ama kayska ama dysonka 12-ka xabe ee ukunta isku xiran in lacagtii lagu gadanayo in laba jibaaray sare u kacda. Marka waxaa laga hadlayay maxaan ku dooran karaa Kamala Harris, maxaanse ku diidi karaa Trump. Marka qolo walba waxay soo bandhigaysay sababta ay tahay in musharaxa uu taageerayo loo doorto oo codka macnaha inay siiyaan ay tahay.
Waa gartay. Marka inta badan warbaahinta Maraykanka, Caasha, bilihii ugu dambeeyey waxay aad u hadal hayeen doorashada Maraykanka iyo ka qaybgalka muslimiinta oo Soomaaliduna ay qayb ka tahay. Marka kulanka dadweyne ee Minnesota shalay VOA da ku qabatay kadib, muxuu ka bedeli karaa dadka Soomaalida ah ee ka qayb galay aragtiyadoodii ama fikradoodii ku aadanaa waa codaynayna iyo ma codaynayno?
Waxyaabaha inta badan laga hadlayay ka mid ahayd oo ah dhinac marka laga fiiriyo waxyaabaha ay walaaca ka qabeen dad badana waxaa fadhiyey goobta oo lahaa weli inaan codeeyo qorshaha iiguma jirto. Marka dadka ama mas-uuliyiinta meesha joogtay ee ka jawaabaysay su-aalaha dadweynaha waxay qaarkood inta badan labada dhinacba, kuwa taageersan xisbiga Jamhuuriga ee aaminsan in loo codeeyo Trump iyo dhinaca kale ka qaybgalayaashii kale iyagana aaminsanaa in loo codeeyo Kamala Harris, labada dhinacba waxay isku raacsanaayeen in la codeeyo. Haddaad doonto qofkaad doonto si, laakiin in codkaagii uu tirsamo, sababtoo codka waa meesha keliya uu qofku ku xisaabtami karo. Marka maadaama dad badan ay qabeen walaac ku saabsan in aanayba codaynba ay ka gaabsadaan doorashadan, iyagoo leh dad masaakiina oo Qazo ku nool ayaa maaragtay maalin kasta dhimanaya, maamulkii Kamala Harris iyo Biden way ka aamusan yihiin. Marka haddaan codkayga dhiibto waxaan aan dhiiro geliyey in dad aan waxba galabsan cod macnaha la laayo ama ay halkaasi ku dhintaan. Marka sidaas taas u dhicin codkayga waa haysanaya, sidaasay hadalku u badnaa. Laakiin dhinaca kale waxaa lagu dhiiro gelinayay in codkaaga dhiibatid oo wax waliba ay anytime isbedeli karaan. Tusaaloo kale, waxaa laga dhawaajiyey Kamala Harris haddii ay berri wax ka qaban doonto haddaba xafiiska way joogtaa, may wax ka qabato. Iyo dhinaca kale oo laleeyahay hadda waa madaxweyne ku-xigeen, laakiin waxaa laga yaabaa markaas inay haddii la doorto inay siyaasadaheeda u gaarkaa la timaado ay wax ka qabato. Iyadoo dhinaca kale laleeyahay, inkastoo xaqiiqadan la ogeyn, in Trump oo dadka ay leeyihiin haddii loo codeeyo isaga amuu dhaamaa oo dhinacaas wax ka qaban karaa arrinta Qazo kale oo aadka looga hadlayay, ay yidhahdeen isaga wuuba kasii xag jiraaba. Marka dadku waxaa haysta walaac ah dhinacee aadaa. Marka diiqad waxaa jirtay ah ma codaysaa mise waad iska daysaa. Marka waxaa aad loo dhiirigelinayo codka in la dhiibto, meeshaad doonto codkaaga sii.
Caashe Ibraahim Aadan ayay taasi ahayd oo u warramaysa iyadoo Minnesota ku sugan Nuur Xasan Nuur Bukhaari. Halkaasi aad ka dhegaysanayseena waa Washington. Isla Arrimaha doorashada ayaan daba soconnaay, iyadoo Maraykanka bisha soo socota ay ka dhaceyso doorashada madaxtinimo ayaa haddaba xaafadaha caanka ah ee Teaneck ee gobolka New Jersey ee duleedka magaalada New York waxaa isu diyaarinaya doorashada inay markaasi ka turjumaan isbeddel ballaaran oo siyaasadeed oo Maraykanka ah. Haddaba.